أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: اذكر كشاك النبي الله يوم مال تجد ay heli doonto kullu nafsin naf kasta ay helayso, tajidu ay helayso kullu nafsin naf kasta maa camilad waxay camal fashoo shaqaysay oo min khayrin khayr ah, muxdaran xaaluu yahay kii goobjoog ah, xaadir ah, oo muxdaran xaaluu yahay kii la soo joojiyey. Wamaa camilad, wamaa aladii kii camilathu ay camal fashay oo min suu'in xumo ah, tawaddu naftii waxay jeclaanaysaa low anna baynaha naftii iyo baynahu xumihii dhexdooda inuu ahaan lahaa amadan yool, amadkoo baciidan fog. Wayuxadirukum allah, Ilaahay waa idiin digayaa, nafsahu naftiisuu idinka digayaa, wallaahu Ilaahay ra'uufun allihii turid badan wey bilcibaadi addoommaha u turid badan, naxariis daran u hayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga hadlayey gaaladii muwaalaadkeedii waxyaabaha ku tacalluqa laga hadlahay. Tii ayada in loo celiyay waa suuragal, in la caam yeelo oo xumo oo dhan in laysaga digo lagu wadana waa suuragal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigaa laleeyahay u gudbi ummadda uga sheekee maalinta qiyaamo. Maalintaas ayada ah naf kasta wixii ay camal fasoo shaqaysay asagoo xaadir ahoo goobjoog ah ooba la joogon ka maqlayn ayay heli doontaa. Waa loo keenaya, waa la siinaya, waa lagu abaalmarinaya. Wixii xumahay camal fashayna waxayba jeclaysanaysaa xumaha asaga inuu aad uga fogaan lahaa oo xumaha ayaduba is arkeen ama isu imaadeen. Tawaddu naftii waxay jeclaanaysaa low anna baynaha wa baynahu amadan ghaaya wanihaaya, yool aad u fog inuu ahaa. Amadku waxaa weeye waa qaayo oo majhuule ah, waa wax aad u fog, meel ku dhammaadkiisu aad uu u fog yahay, meesha uu ku dhammaanhayana aan laga warqabin. Saas wey. Abad haddii la dhahana waa shayga aan yoolba lahayn. Abad iyo amad waxay isku khilaafayaan inay isku mid yihiin, culamadu way sheegaan muraadii labada ere ay yihiin. Abadan haddii lagu dhaho waxaa weeye shaygu yoolba ma leh, meel ku dhammaanhaya ma leh, waa abad. Amad haddii lagu dhahana yool iyo meel ku dhammaashuu leeyahay, laakiin meel ku dhammaashihii asaga ahaabaa majhuul ah oon la garanayn. Marka naftii wixii wanaaggaha way rabtaa, haddii ay la kulanto oo loo soo xaadiriyo dhib kama qabto, laakiin kii xumahaha bay ka weeweecanaysaa. Waxay jeclaanaysaa asagay iyada aad in loo kala durqin lahaa oyba isu soo dhowaadeen. Ilahay wuxuu leeyahay Ilaahay waa idiin digaya, naftiisuu idinka digaya. Ilahay waa idinku maqan yahay, waa idin ilaalinhaya, waa idinla jiraa, hadhow acmaashiinna unbuu idiin oofinhaya, idinku abaalmarinaya. Haddaba digtiin qaba, isjiroo is ilaaliya, saasuu ilahay ilahi subxana wa taala. Wayuxadirukum allahu nafsahu markuu Ilaahay yidhi naftii way diday, war digtiin qaboo iska kayjira Rabbilciza markuu ku dhaho, ninkii shucuur iyo dareenba leh aad buu u didayaa, u fogaanaya. Ilahay addoomihiim haddana soo dhowaynhayaa oo wallahu ra'uufun bilcibaad. Iska kayjira markaan idin leehay inaan raxmaddii ka marhanahay ma aha. Ilaahay waa shadiid raxma, ra'fadu waxaa weeye shiddat raxmati, naxariistoo darnaatow. Ilahay waa addoommadooda, addoommaha ra'uuf uu yahay, raxiim uu yahay, naxariis yacni ma artaaye aan xisaab lahayn wuxuu kula dhaqmayo. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacala midka musii'a ah laabudda isaa'adiisa waa lagu abaalmarinaya. Inuu digtiin qaataa fiican qof kastaba. Qul waxaad ku tidhahdaa nabi allow, in kuntum haddaad tihiin tuxibbuuna allah, Ilaahay kuwa jecel, fattabicuunii isoo raaca, yuxbibkum wuu idin jeclaanayaa Allah, Ilahay baa idin jeclaanaya, wayakfir wuu dhaafi Ilaahay lakum idinkuu idin dhaafi, dunuubakum dunuubtiinuu idiin dhaafi, wallaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana gafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Qoladii mushrikiin Quraysh ahayd ayaa wuxuu nabigu arkay sala allahu calayhi wasalam waxay kacbadii asnaam badan ay dhigeen.
Intaasoo boqoloo sanam oy caabudayaan oy dhaadhaashayaan oo ilaahyo ka yeelanayaan min duuni illaah. Markaasuu wuxuu yidhi, waad khilaafteen haddaad tihiin Quraysh millata abiikum Ibraahiim, aabbihiin Ibraahim diintiinni, diintiisi xanafiye ay ahayd, cibaadatu hayr illaahi ma lahayn, waad beddesheen, wax kale aad ku dhaqanteen, Ilahay keyrkii baad caabudaysaan oo asnaam iyo ilaaha ka dhigateen. Markaase waxay dhaheen, asnaamtan ayadaa u caabudi mayno ilaa maxabbatan lilah, jaceylaan Ilaahay u qabno un baanu caabudaynaa, wamaa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Ayagaasay ka hadlaysaa aayaddan ayada. Waxaa kaloo loo fasiraa inay yahuudi ka hadlayso. Yahuudi waxay dhaheen, naxnu abnaa'ullah wa axibbaa'uhu, ilmihii iyo owlaadda Ilaahay baan nahay, kuwii Ilaahay jeclaa baan nahay, sidaan nahaana ku nahay, annagoo Nabi Maxamed ku kufrinay, diintiisii yacni diimaha lagu khatimay diidnay, Ilaahay caasinay, yaan haddana waxaan nahay abnaa'ullah wa axibbaa'uhu. Iskeeni maysaa Ilahay ilahi subxaana wa tacaala. Nasaarada inay ku soo degtayna waa la sheegaa, oo Ciisa inuu rabbi yahay ama rabbi uu la midoobay ama ina Ilaahayba uu yahay oo ibnullaahi uu yahay yay sheegaan. Waxayna leeyihiin, Ciise meeshaa geyn mayno, halkaa gaadhsiin mayno, ilaa maxabbatan lilah, jaceyl aan Ilaahay u qabno ayuun baan saa u yeelaynaa. Tii buu Ilaahay ka hadlayaao, war Allah haddaad jeceshihiin waxaad ku tidhaahdaa ani isoo raaca. Maxaa yeele Ilaahaygii aad jeclayseen ee jeceylkiisa aad sheeganayseen ka idin amraya weeye Nebi Moxamed inaad raacdaan. Haddaad Ilaahay jeceshihiinna waa ateecaysaan, amarkiisi aad ku ateecaysaanoo ku raacaysaan, Nebi Moxamed baad raacaysaan. Maxaa yeelay ma dhici karto qofkan waan jecelahay warkiisana maqli mahayo, ma dhici kartaba. Tacsil ilaaha wa anta tudhiru xubbahu, hada lacamri fi lqiyaasi baciidu. Ilaahay baad caasinaysaa, waan jeclahayna waad leedahay, arrin fog weeye oon la fahmi karin, caqliga ka durusin. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu, jaceylka Allah aad u qabto hadduu run yahay Ilaahay waad adeeci lahayd, waad ka dambayn lahayd. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, qofka qofkuu jecel yahay waa ateeca, waa raaca, waa ka dambeeya. Marka haddaad Allah jeceshihiin, asagaa idin amray ani inaad i raacdaane, i raaca. Markaad ani i raacdaan baad noqonaysaan kuwo Ilaahay amarkiisi fuliyey oo Ilaahay jeclaaday, markaasuu Allahna idin jeclaanaya. Yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinna markaa waa dhaafaya. Markaad gaalnimadii joojisaan, cisyaankii iyo dabamarkii aad joojisaan, muslimiin mutiiciina lilah mutabiciina limuxamed sala allahu calayhi wasalam, markaad saa noqotaan, yukfar lakum dunuubakum asaalifa, dunuubtii hore martay fi lkufri, gaalnimada ku hormartay, Ilahay waa dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf wallahu ghafuur liman taab. Ninkii toobad keeno can ilkufri ka toobad keeno ila alislaam, Ilahay waa u dhaafid badan yahay, raxiimun bihi, ninkaa Ilahay waa u naxariisanaya subxana wa tacaala. Qul waxaad ku tidhahdaa nabi allow, atiicu Allaha, Ilaahay ateeca, waalrasuula, rasuulkana ateeca. Fain tawallow, hadday joodsadaan, faina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, laa yuxibu, ma jeclo, alkaafiriina, kuwa gaalada. Waxaad ku tidhahdaa nabi allow, Allah ateeca fiima amarakum, wuxuu idin amrayo Nabi Maxamed inaad raacdaan ku ateeca, waalrasuula, rasuulkana ateeca, bimaa dacaakum ilayhi, tawxiidka, islaamnimadaas, xaqaas uu idinku yeedhay ku ateeca. Hadday qaataan, faqad ihtadow, waa hanuuneen, waa tooseen. Hadday jiidaan, soo ma aha inay gaalo yihiin u sheeg. Ilahayna gaal ma jecla. Hadday ku rumaana ku raacaan oo Ilaahay ay amarkiisii ateecaan, adigana diintii, hadigii, dacwadii ay kugu ateecaan, marka ayada Ilaahay markaasuu jeclaanaya, ay jacaylkii ay sheeganayeen yuu dhab noqonaya. Laakiin hadday diidaan, soo maaha waa gaalo, gaalna Ilahay ma jecla subxaana wa tacaala. Inuu jecel yahay iskaba dhaaf, Ilahay waa ciqaabaya, ciqaab buu Ilahay diyaar oo leeyahay. Fain tawallow fa ina Allaha laa yuxibuhum bay qiyaastu ahayd. Laa yuxibu lkaafiriina waxaa loo leeyahay in ayagii gaalnimadii lagu caddeeyo oo tawalliga iyo Ilaahay adeecidiisa markay jiidaan inay gaala yihiin baa lagu sii caddaynayaa, waana la tacmiiminayaa oo gaal oo dhan wey, ayaga keliya maaha. In Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, istafaa, wuxuu doortay, Aadama, Aadam buu doortay, wa Nuuxan, Nuux buu doortay, wa aala Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim buu doortay, wa aala Cimraana, Cimraan buu doortay. Cala alcaalamiina, khalqigii zamankooda noolaa ayuu ka doortay, duriyatan, duriyuu doortay.
Duriyadoo bacduhaa barhkood min bacdin barhka kale uu ka ahaaday. Wallahu Ilaahay samiicun, allihii maqal badan weeye, limaa yuqaalu, caliimun biaxwaali alcibaadi subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaa laga qelahayaa qisadii Aalu Cimraan ayaa laga gelaya. Wuxuu Ilaahay dad kale oo Ilaahay uu doortay uu raacinayo. Ilahay wuu doortay subxaanahu wa tacaala, macnaa wuu fadilay, wuu fadilay, ama wuxuu Ilaahay u doortay darajadaasuu Ilahay u dooray, darajada ayaga gaarka ku ah Ilaahay u darajay wuu u dooray, ama wuu fadilay buu Ilahay subxana wa tacala. Yuu fadilay Ilahay Aadam abulbashar, nabi Ilaahay waa Nuux abulambiyaa, awal rusul ayuu ahaa sida la sheego. Nabiyullahi Aadam awal rusul ahaana qowl weeye. Nuuxna Ilaahay wuu doortay. Wa aala Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim aalkiisii ayuu Ilaahay doortay, farciisii weeye. Ama aali Ibraahim, nabiyullahi Ibrahim laftigiisa lagu wadaa. Aalka nafsu rajul waa loo isticmaalaa, qofka qudhigiisa waa loo isticmaalaa. Kuwaas Ilaahay wuxuu u doortay ambiyadii Ilaahay oo dhan baa ayaga nasligooda ah. Maa min nabiy, nabi Ilaahay uu soo diray ma jiro, wa rasuul ma jiro, ilaa wayantasibu liaadama, wayantasibu aydan ilaa Nuux, wayantasibu aydan ilaa Ibraahim. Khayr oo dhan baa ayagaa ayagu ka farcamay oo ku abtirsada. Risaale iyo nubuwo iyo dacwo iyo khayrna Ilahay waa ku doortay. Wa ahla Cimraana, Cimraan aalkiisina Ilahay waa doortay. Cimraankan kii nabiyullaahi Muusa uu abtirsanayay ma ah. Muusa bnu Cimraan, Haaruun ibnu Cimraan, labada isla laatay aabbahood ma ah. Waa Cimraan kale oo gadaal ahaa, ma garanaysa, oo martii nabiyullaahi Ciisa la diray kabacdi ahaa. Nabiyullaahi Ciisa wakhtigii uu soo dhalanhayay waa ku dhadhawaadhe, ku dhadhawaa. Nabiyullaahi Ciisa waa asaga farciisuu ka mid. Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruunna waxay oo ibnu Cimraan, Cimraanka Cimraan hore buu ahaa, in 2000 sano camal ay u dhexaysay baa la sheegaaba, muddo aad u dheer. Marka Cimraankaas iyo aalkiisii Ilaahay waa doortay oo waa fadilay cala alcaalamiina, makhluuqaadkii wakhtigooda joogay buu Ilaahay ka fadilay subxaanahu wa tacaala. Ahlu khayra oo ahlu karaama ah oo wanaagsan iyo Cimraankaa ahaa, reer Bani Israa'iilna ay ka dambeeyaanoo madax u ah xagga diinta iyo xagga maamulka iyo darajada iyo boqortooyada labadaba, saasuu ah. Marka Maryam bintu Maryam ayaa hooyadeed ayuu qabay, duriyatan bacduhaa min bacd. Waan gaari doonaa qisada. Duriyatan ba Ilaahay doortay, bacduhaa min bacdin, barhkood barhka kale uu ka ahaaday. Waxaa laga wadaa way isu abtirsanhayeen, cidba cid bay ku abtirsanaysa. Intaan hadda aan soo sheegnay oo dhan qolaba qolay ku abtirsataa. Marka bacduhaa yantasibu ilaa bacd, barhka kale uu abtirsanaya, ama bacduhaa min bacdin ayuu ka ahaadayoo xagga diinta ayay isaga mid ahaayeen oo isaga bacdi ahaayeen, iyo derajada iyo cibaadada iyo khayrka way isu abtirsanhayeen. Midba midka laaxiqa, midka saabiqa siduu ah unbuu ah, wanaagga iyo daacada iyo cibaadada ayay isaga mid ahaayeen. Wallahu samiicun caliim. Id ka sheekee nabi Allow, udkur ka sheekee, id waqti qaalat imra'atu Cimraan, Cimraan naagtiisii ay tidhi: rabbi, rabbigayow, innii anigu nadartu, waan nadiray, laka adigan kuu nadiray, maa fii batnii, caloosheeda waxa ku sugan baan kugu nadiray, muxararan xaaluu yahay ku la xoreeyey, ee fataqabal aqbal minii, aniga iga aqbalkaa asagaa, innaka adigu anta adigu assamiicu allihii maqal badan baa tahay limaa yuqaalu, alcaliimu liaxwaali lcibaadi og baa tahay Ilahay subxana wa tacaala. Cimraankaas aala Cimraane la yidhi, haddii aalkiisu waa kuwee? Waa haweenaydiisii, waa Maryama, waa Ciisa, waa dadka ayaga aw kaasoo dhan baa aalu ahaa. Asaga nin ahlu khayra ayuu ahaa. Haweenaydiisi Xanna, Xanna la dhihi jiray. Ee awlaad ma lahayn, asaga iyo haweenaydiisa awlaad ma lahayn. Da'bay gaadhay oo way weynaatay. Isaguna markaa waa gabow weeye, Cimraanku gabow weeye. Markaa iyada maalin maalmaha ka miday waxay aragtay marka shibir geed saaranoo intuu ukumo yar baaldilaacsi ka sameeyey, farax awlaad yar intuu ka bujiyey, farakhii asaga ahaa jiijuugii yaraa afka ugu gurhayo.
Cunto afka ugu guurhayay aragtay. Markaasaa raxmad qabatay oo waxay ay jeclaysatay awlaad Ilaahay inuu siiyo. Markaasay nadartay oo waxay tihi: Rabbiyow, haddaad awlaad i siiso, waxaad igu leedahay weladka asaga ah inaan xoreeyo, Baytulmaqdis aan u xoreeyo oon u hadiyeeyo, inaan Baytulmaqdis u hadiyeeyo asagoo muxarar ahoo looba xoraynayo. Da'bigooduna saasuu ahaa. Qof saalixa ma jiro oo reer Bani Israa'iilka waqtigaa joogay ka dhashay, ama nabi ambiyadii reer Bani Israa'iil waqtigaa joogtay ka mida ma jiro, ilaa awlaaddiisa wuxuu ka cayimi jiray hal waladoo muxararahoo Baytulmuqadas loo xoraynayo, la siinayo. Markuu khidmo gaadhaba, 5 sano 6 sano gaadhaba, bas waxaa la siinayaa beytkaa la geynaya. Rag meeshaa joogay oo sadana ah oo masjidka u khaadimi jiray, u adeegi jiray, yaa loo dhiibahayaa. Baytulmaqdis markaa u khaadimahaya oo walaha u qabanhaya, cibaadada Ilaahay u go'an buu noqonaya. Markuu qaan gaadhana waa lala tashan. Ma sidii baad muxarar u siihan hadda? Intii hore waalidku walaayadiisa aad ku joogtay way dhammaatay, hadda adaa tashanay, qof way baad tahay. Ma khidmadii baad sii wadi mise waad iska xoroobi, waad dhaqaaqi? Hadduu ka tago khidmadii, faraha laga qaadi. Hadduu doorto khidmadiina, weligii beytka asaga ka bixi maayo. Waa cibaadaysanayaa, meeshaasuu ka shaqaynayaa, masaajidku u adeegayaa, saasuu ahaanaya. Waxaana shardiga kaa asaga inuu ahaado nin raga, nin raga inuu ahaada shardiga. Sidii bay yeeshay oo ayadu marka waxay tidhi: Ilaahayow, haddaad ilma isiiso, ilmahaad isiin doonto inaan Baytulmuqadas u xoreeyo, u hadiyeeyo ayaad igu leedahay. Ilaahu nadarkaa iga aqbal, nadarka asaga, fataqabal min innaka anta samiicu alcaliim. Ilaahu dacawaadka addoommaha waad maqashaa, axwaashoodana cilmi baad u leedahay iyo aqoon baad u leedahay tiri. Falamaa waqtigii wadacathaa, naftii ayada ahayd ay dejisay, qaalad waxay tidhi: Rabbi, rabbayow, innii anigu wadactuhaa, wadactu waan dejiyey, haa naftii baan dejiyey, unhaa xaalo ay tahay tu dhadig. Wallaahu ilaahayna aclamu waa og yahay bimaa wadacad waxay dejisay. Walayse dakaru kalabna ma aha kalunhaa tii dhadigaydoo kale ma aha. Wa innii anigu rabbiyow sammaytuhaa waxaan ku magacaabay Maryama baan ku magacaabay. Wa innii anigu uciiduhaa, ilaahu waan magangelini unhada ayada ah iyo wa durriyataha awlaaddeedaba, min ashaytaani baan kaa magangelini, shaytaankii alrajiim la dheereeyey, la fogeeyey yaan kaa magangelinay. Bas isla markiiba waxay dareentay uur bay dareentay, uur bay dareentay. Marka markay uur dareentay, haddaad uur Ilaahu isiiso, waxaad igu leedahay uurkaa asaga inaan Baytulmuqadas u hadiyeeya bay tiri moogta. Saasay tiri. Markay tiri kabacdi uurkii bay yay dareentay in la siiyey bay dareentay. Markay dareentay tiri, mar labaad soo celisay tiri: innii nadartu laka maa fii batnii, Ilaahu horay baan kugu nadray haddaad wax isiiso waxa caloosha aad ku qaaday inaan kuu xoreeyo, horay baan ugu nadray ee fataqabal minii, nadarkii asagaa iga aqbal Ilaahay, waxbaan dareemayaa, innaka anta samiicu alcaliim. Uurkii baa weynaaday, way dhashay. Intay uurka lahayd oo aysan dhalin, Cimraan baa meesha ka baxoo dhintay. Wuxuu Cimraan uusan noolayn bay markaa dhashay. Markay dhashay gabadh bay dhashay. Maxay filaysay? Waxay Baytulmuqadas loo hadiyey jiray, loo xoreey jiray wiil ah, rag baa shardi ahaaye inay dhasho, gabadh bay dhashay. Ilaahay marka u sheegatay oo calcashay, waxay tidhi: Rabbi innii wadactuha untha, waxaan dhalay Ilaahu unthuu noqday. Untha looma ogolayn meesha ayada, maxaa yeelay rag miidh ah baa ka shaqaynaya, ragga ma dheehi karto, lama ogolo. Hadday buluqdo qaangaadhana ma khaadimi karto, waxyaabihii haweenka masaajidka ka saari jiray ayaa ku imanaya. Marka Ilaahu untaan dhalay tiri. Wallahu aclamu bimaa wadacat, waxay dhashay Ilahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Wayna og tahay iyadu inuu Ilaahay og yahay. Macnuhu ma aha inay Ilaahay u sheegayso ay aaminsan tahay Ilahay inuu moog yahay waxay dhashay. Way og tahay Ilaahay inuu og yahay waxay dhashay. Waa ictidaar. Ilahu waxaan kuugu nadiray een rabay inaan adiga kuu hadiyeeyo iyo waxaan dhalay isma leh. Ilaahu maxaan sameeyaa? Ilaahu nadarkiina inaan oofiyo waa rabaa oo waxaan dhalay aan hadiyeeyo, wixiina u hadiyeysi ma aha, xaaladdana Ilaahu ay haysato. Ilahay bay u cuurdaaranaysa. Ilahay waa og yahay waxay dhashay. Walaysa dakaru kaluntha ayadaa tidhi ama Allah baa yidhi? Oo wallahu aclamu bimaa wadacat. Waa in yaroo ictiraad ahoo innii wadactuha untha wa innii samaytuha dhexdeeda labadaas weerado ayadoo ay wadato.
Xanna ay wadato ayaa la dhexgeliyey. Marka walaysa dakaru intii hore sii raacsantaho Ilaahay baa wata. Midka lab ma aha ta dhadigoo kale, midka lab dhadiga xagga hadiyada iyo maxaa yeelay raggaasuu dheehi karaa, waa ka xoog badan yahay, waa ka filaan fircoon yahay, wax ku imaan maayo masaajidka ka manciyo, la mid ma aha. Ama waxaad tidhahdaa walayse dakaru, dakarkii ayadu maanka ay ku haysay codsanaysay, kaluntaa middan dhadigay dhashay la mid ma aha, middan baaba ka khayr badanba. Ayadu wiil caadi intay dhashay inay Baytulmaqdis u hadiyeysay rabtay, laakiin maxaa la siiyey? Gabadh waxaa la siiyey weliya Ilaahay, weliya Ilaahay, Nabiyallaahi Ciisa, Ciisa ruuxullaahina hooyo u noqon doonto. Marka waxay rabtay oo mid laba Baytulmuqadas u khaadima ah, wax ka khayr badan baa Ilaahay siiyey. Saasna waa loo fasirhaya. Walayse dakaru, dakarkii ay codsanaysay qalbiga ku haysay, kalunta midda dhidigay dhashay lamid maa, middana ka khayr badan Ilahay baa leh. Wa innii samaytuhaa Maryam, Ilaahu Maryamaan u bixiyey gabadhii ayadahay, untadii ayadahay Maryam. Maryam luqadooda waxay ku ahayd, macnaha waxay ku ahayd almutiica alcaabida lilah, midda Ilaahay adeecaysa, Ilaahay u cibaadaysanaysa, saas oo ah. Caabidaan ku magacaabay Ilaahay. Ayada iyo ilmahay dhalaysana shaydaan baan Ilaahu kaa magangeliyey, saasay tiri. Wa innii uciiduha bika wa duriyataha min ashaytaani arajiim. Bal fiiri, haweenaydan ayada Xanna ah, nabi Ilaahay maaha, siduu Ilahay u aqbalahay waxay tidhahdaba Ilahay ugu fulinhayo. Bal fiiri, saasuu nabigu xadiid saxiixu nabigu ku lehy sala Allah alayh wasalam, kula dhala ma jiro ilaa masahu shaytaanu xiina yuulad. Marka la dhalay shaydaan baa gujinaya oo taabanaya, fayastahillu saarikhan, kaasoo dhawaaqaya waaq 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 leh, ilaa Maryama wabnaha, Maryama bintu Cimraan iyo wiilkeedii Ciise mooyeen, labada ma taabanin. Xanno oo waliyadii Ilahay, awliyadii Ilaahay ka mid ah ayaa Ilaahay magan gelisay subxaanahu wa tacaala. Fataqabalaha, wuu aqbalay islaantii Xanna ahayd, rabbuhaa, rabbigeedii baa aqbalay. Fataqabala, wuu aqbalay, haa unhadii ayada ahayd ee lagu nadaray waa Maryame ah, rabbuhaa, rabbigeed baa aqbalay, biqabuulin, aqbal buu aqbalay, aqbalkoo xasanin wanaagsan. Wa ambataha, Ilaahay waa barbaariyey, nabaatan, barbaarin, xasanan wanaagsan. Wa kafalahaa, waxaa kafaalo qaaday Zakariyaau, Zakariya kafaalo qaaday. Saasuu Ilahay lehy subxana wa tacaala. Wixii asaga ahaa way ku nadartay, waxay tihi: Ilaahay uga aqbal, gabadhba ha ahaatee weli inaan hadiye ka dhigaan rabaa, inaan hadiye ka dhigo yaan rabaa iyadan gabadha. Alcaabidana waan u bixiyeyoo qof cibaadada Ilahay ku loodhano Baytulmuqadas isagoo haweene u khaadimi karo yaan ka rabaa. Ilaahay, Ilaah uga aqbal. Ilahay aqbal, sidiibu ku aqbalay. Ma garanaysa, raggii meesha ka khaadimahayeyna way aqbaleen, iyadoo gabadha inay khaadim Baytulmuqadas u noqoto way aqbaleen. Fataqabalahaa rabbuhaa baa aqbalay inay beytkiisa muxarar u noqoto iyadoo Maryam oo naag ah, biqabuulin xasanin, aqbal wanaagsan ayuu aqbalay, ama biqabuulin wax lagu aqbalo oo xasanin wanaagsan buu ku aqbalay. Biqabuulin, aqbal buu ku aqbalay, aqbal ayuu ku aqbalay. Inaad ba'din zaa'ide ka dhigto waa laqbadii hore. Fataqabalahaa rabbuhaa baa aqbalay, biqabuulin, qabuulan buu aqbalay, aqbal buu aqbalay, xasan wanaagsan. Inaad tidhaahdo oo sidii laqbadii hore, inaad tidhaahdo rabbuhaa biqabuulin, aqbal buu ku aqbalay, aqbal ayuu aqbalka wanaagsan. Waa katabtu bilqalami oo kale, qalamkan ku dhigay, qoraalkii baad u adeegsatay soo maaha? Marka aqbal buu ku aqbalay wey Ilaahay, aqbalkaas aqbal wanaagsan buu ah. Waana barbaariyey Maryamo oo barbaarin wanaagsan buu barbaariyey. Ilmaha hal maalin waxay ku barbaaraysay bil cunuga intuu barbaaro oo koro, bil waxay koraysay cunuga inuu sanad intuu sanad koro, iyadoo waxba jirin bay qof xoog leh ay noqotay. Wakafalaha Zakariyaau. Wakafalahaa haddaad tidhaahdo oo fa'da aad fududayso, Zakariya waa iska faacil. Wakafalahaa Zakariyaau baa kafaalo qaaday, ama wakafalahaa, Ilaahay wuxuu ku kafaalo qaaday Zakariya, Zakariya ku kafaalo qaaday. Ilahay baa kafaalo qaadahay, wuxuu kafaalo siinhayaa Zakariya, kafaalo siinhaya. Wakafalaha Zakariya ama Zakariya, Zakariya markaa mafcuul buu noqon. Zakariya ku kafalay oo la amray, xag Ilaahay laga amray inuu ayada kafaalo qaado. Markay arkeen way aqbaleen. Zakariya u weynaa ragga meeshaas ka khaadimahaya oo nabi Ilaahay ahaa oo madax u ahaa Oy aad uga dambeeyeen. Zakariya waa yeel dhacay, way 120 sanuu jiraa. Marka yaa kafaala qaadayo barbaarin hayaa la isku qabsaday. 29 nin bay gacantay ka saartay u keentay. Waatan bayt Ilaahi baan wuxuu yidhi waana gabadh aqbala, waa la aqbalay. Kii kafaala qaadi lahaa baa la isku murmay. Marka Zakariya ayada habaryarteed qabay ayaa marka intay qori tuurteen qurcadii ay u soo baxday. Marka guriga ayuu oga dhisay Baytulmuqadis dhexdiisa, gurigii uu geliyey ayada cuntadeedii iyo cabiddeedii iyo nadaafadeedii iyo qabayskeedii iyo shanladeeda iyo subageeda iyo dharkeedii waxeedo dhan buu diyaariyaa oo asaga unbaa u soo gala, cid kale uma soo gasho. Kulamaa mar kastoo dakhala uu soo galo calayha iyada Maryama uu soo galo Zakariya almixraaba, mixraabka markuu ugu soo galo, wajada wuxuu heli cindaha agteeda wuxuu ka heli risqan buu ka heli. Qaala wuxuu yidhi yaa Maryamu, Maryamo, annaa sidee buu laki kuugu sugnaaday haadaa kani, ama annaa xaggee buu laki adiga kaaga sugnaaday haadaa raashinkan? Qaalad waxay tihi huwa asagu min cindi illaah, ilahay agtii buu ka ahaaday. In Allaha, Allah subxaana wa tacala, yarsuqu wuu irsaaqaa man yashaau ninkuu doono bigayri xisaabin, xisaab la'aan ayuu irsaaqaa. Waa barbaarinaya cuntadii iyo raashinkii iyo cabiddii iyo nadaafaddii iyo wixii o dhan buu u keenaya, isaga basaa u soo galay. Markuu u soo galo raashin bay haysataa, khudaar iyo fawaakih iyo waxyaabaa macaan ay ku raaxaysato iyo agteeda tuuran. Haddana wixii wax qariiba wey, waqtiga xagaaga la joogo khudaartii baxaysay waqtiga qorraxeedka ama jiilaalka iyo agtaal, waqtiga jiilaalka joogo khudaartii iyo fawaakihdii baxaysay waqtiga xagaaga iyo agtaal. Wixii wax caadi ah maaha, wax meelahan ka soo gaahaya maaha. Waa weydiiyey Maryamo, waxaan xaggeed ka keentay, intuu kaaga imaaday, xaggee ka socdaa risqiga noocana? Markaasay tiri huwa min cindi illaah, timaaluljanna timaha midhaheedi baa loo keenaya, iyadoo aan nabi Ilaahay ahayn, malagna aan ahayn, bani aadam caadi ah, maadaama weliya min awliya Illaahi tacaala ay tahay. Midhihii jannadaa la soo qaadaya, markaasaa adduunka loogu keenaya. Waxay ka mid tahay aayadaha Qur-aanka ee sugaya karaamaati alawliyaa, awliyada Ilaahay karaamaadkoodii sugaya ayay ka mid tahay aayaddan ayada. Markaasay tiri in Allaha yarzuqu man yashaa, Ilahay ninkuu raba u irsaaqaa bigayri xisaab, risqi aan xisaabba lahayn oo tiro lagu gaari karin ama meelaan la filaynin iyo meelaan laga iyo waxaan la aqoonin buu Ilahay ku irsaaqa subxaanahu wa tacaala. Waxaa la wariyaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, sida Ibnu Kathiir tafsiirkiisa kusoo guurinayo, maalin maalmaha ka mid ana ugu gaajooday, dhowr beri buu gaajaysnaa. Markaasuu wuxuu tegay Faatima, Faatima Albatuul bintu Nabi sala Allahu calayhi wasalam waradia Allahu canha. Markaasuu wax raashina keen, waxaan cunaan rabaa, waa gaajaysanay. Nabiga odhanay wax ma hayay tiri, waxba ma yaalla. Daqiiqada ka bacdi naag baa waxay keentay laba xaboo kibisa iyo cad hiliboo kor saaran. Faatima way qaaday cadkii hilibkaa iyo labadii xaboo kibista hadiyey, xeedho weyn isaga riday. Xeedhadii baa soo barartay oo kibis iyo hilib iyo yani maraq iyo alaab kale oo Ilaahay og yahay bay xeedhadii ka buuxsantay. Markaasay Nabiga hor dhigtay sala Allahu calayh wasalam. Markaasuu Nabiga annaa laki haada, waxaan wax meelahan yaalla ma ahee, Faatimay xaggee kaaga sugnaaday? Markaasay tiri huwa min cindi illaah, in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Markaasuu Xasan u yeedhay, Xuseen u yeedhay, Cali u yeedhay, usradii dhan u yeedhay. Markaasaa la cunay, la cunay, iyadoo sideeda laga tegey, deriskay gaadhsiisay oo markii dambe ay u wada hadiyeysay. Marka waa sidaas. Khubayba waa kii midhaha jannada laga keenay Ilaahay uu ugu keenhayo Maka dhexdeeda, oy gaaladuba arkeen ay ka markhaati kaceen ayagoo gaala ah. Hunaalika wakhtigaas ayuu dacaa baryey Zakariya, Zakariya uu baryey. Zakariya iyo Zakariya waa labada qiro, waad garanaysa. Rabbahu rabbigii buu baryey. Qaala wuxuu yihi rabbi yaa rab, hab hibee lii aniga ii hibee min ladunka xaggaada iyo agtaada iga hibee duriyatan awlaad, awlaadoo tayibatan wanaagsan, innaka adigu rabbiyow samiicu ducaa, ducada kii aqbala baa tahay. Markaasuu Zakariya Ilaahay baryay. Maxaa yeele dadka ahlu ictibaarta, ahlu basaa'irta ah, xaaladaha ay arkaan ayay wax ku dhisaan, ayay wax ku dhisaan. Wuxuu islaa awlaad wuu tawanaa dabcan, awlaad la'aan buu ahaa, islaantii 80 sanay jirtay, isagana 120 sanuu jiray, awlaad wuu tawanaa. Laakiin wuxuu islahaa adoo da'dan joogo iyo islaantoo da'daa joogto Rabbiyow awlaadisii haddaad tidhaahdo amay su'uul adabba tahay oo yani maaragtay aysan macquul ahayn. Ilaan Rabbi waxaa la weydiiyaa wax caadadii Ilaahay iyo sunnadii Ilaahay adduunka uu ku waday wax ku suuragalhaya Ilaahay la weydiiyaa subxaanahu wa saasuu islahaa. Adigoo neefkaadii hadda rimay oo dabaqaadka haashi goojinaysay oo aad dhahdo Ilahu caana iga sii, Ilahu caana iga sii, isticjaal baa kugu jira, bal horta gaadh waqtiga caanaha ay keeni jirtay. Laakiin markuu arkay Ilaahay subxaana wa tacala sunnada Ilahay saaba inaysan ahayn oo meelaan jirin ama caado aan loo lahayn Ilaahay inuu wax ka keeno, Allah inuu wax ka keenayo, markuu Maryamo ku arkay markaasuu yidhi maxaad u fadhida, maad Ilaahay weydiisatay awlaad, maad Ilaahay weydiisatay. Markuu Ilahay awlaad weydiistay, dacaa Zakariya rabbi qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba. Markuu Ilaahay weydiisanhayo waa habeen salaatuleyl buu u taagan yahay, fii jawfi leyl masaajidku ku jira, Ilahay buu baryayaa. Waana saasoo qofku markuu dan leeyahay waxaa fiican habeenkii markuu qaa'imka yahay isagoo Ilaahay hor taagan oo Ilaahay tukanaya, sujuudsan oo Ilaahay u sujuudsan, muraadkiisa inuu Ilaahay weydiisto. Rajo badan baa laga qabaa Ilahay inuu aqbalay. Ilahu ii hibay awlaad duriya. Marka asaga hal walad unbuu rabaa, wuu iska itlaaqay, waa tayibo awlaad sulaxa wey, adiga ku caabudo xaqa noolaysa. Innaka samiicu ducaa, ducada waad aqbashaa Ilaahay. Fanaadatu waxaa u dhawaaqday almalaa'ikatu, malaa'igtii baa u dhawaaqday, walxal huwa asagu qaa'imun uu taagan yahay, yusalli uu tukanayo, fi lmixraabi, mixraabka uu ku tukanayo. Maxay ugu dhawaaqday? Ana Allaha Allah yubashiruka wuxuu kuugu bishaaraynayaa biyaxyaa buu kuugu bishaaraynaya, musadiqan xaaluu yahay kii rumaynayo, bikelimatin kelimo rumaynayo, kelimadoo min Allahi xag Alla ka socoto, wa sayidan xaaluu yahay sayid, waxasuuran xaaluu yahay ku mamnuuca oo la reebay min annisaa, wa nebiyan xaaluu nebi yahay, nebigoo min asaalixiin kuwa suusuuban ka mida. Fiiri fada faa tacqiibka, fiiri faa tacqiibka fiiri, saasaa lagu yaqaana dadka Ilaahay xawaashooda ay u furan tahay oo Ilaahay uu raadi ka yahay, saasaa lagu yaqaana. Wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani arajiim fataqabalahaa. Nabi ma aha, malagna ma aha, fata isla markii, isla markii buu Ilaahay aqbalay. Fanaadatu isla markii. Dadka marka Ilaahay ku xidhan ee xidhiidhka Allah iyaga u dhexeeya uu taxan yahay, waxooda waa isla joog, waxay ku hadlaan Ilahay buu ka yahay. Walain sa'alanii la uctiyanna. Isla markiiba isagoo xaaladii asaga ahayd ee Ilaahay duriyada u weydiistay ku sugan ee malaa'igtu u dhawaaqay. Waa qaa'im yusalli min almixraab. Mixraabka hadda uu ku tukanayo iyo mixraabkii uu u sameeyey Maryam waa laba kale mixraab. Kan waa kii masjidka ku xidhnaa ee lagu tukan jiray wey, ee imaamku istaagahayay. Mixraabkaas kalena waa qol ayada loo dhisay oo ayada si gaara ugu dhisay inay ku cibaadaysato, ku khalwayso oo ugu talagalay. Qolkii asaga ahaa maxaa mixraab loogu bixiyey? Meel kastoo Ilaahay lagu caabudo waa mixraab, maxal kastoo maxalu cibaade ah ayadana meeshay ku cibaadaysanaysa mixraab baa la yidhaha. An Allaha yubashiruka biyaxya, Yaxyu Ilaahay kugu bishaaraynaya. Yubshiruka waa la akhriya, yubashiruka waa isku macno. Yaxya, Yaxyahaas Ilahay muxuu ku sifay shan sifo: musadiqan bikalimati min Allah, wa sayidan wa xasuuran wa nabiyan min asaalixiin. Kelimadii Ilaahay oo Ciise ah yuu rumaynaya. Ciise waa kelimatullahi wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu. Kelimadaa Ilaahayna kelimadii lagu iijaabiyey biduuni ab, aabbala'aan, kun iska ahow, raximkaa ka dhalo. Kelimadaas way kelimada lagu itlaaqo nabiyallaahi Ciise. Kelimadii Ilaahay xaggii ka socota Ciise ahayd buu rumaysan yahay, ama kelimaadkii Ilahay iyo kutubtii Ilaahay buu rumaysan yahay. Wa sayidan waa sayid, waa ku matbuuc oo la raaco, laga dambeeyo xagga cibaadada, xagga cilmiga ee aqoonta, xagga waraca iyo xalaalmaradka waa lagaga dambeeya. Ama wasayidan waa faadilan, kii yani ka sarreeyo weeye, qoomkiisa ka sarreeyo oo Ilahay uu fadilay subxaana wa tacaala binubuwa. Wa xasuuran waa xasuuroo waa mamnuuc min annisaa, haweenka waa laga reebay. Waxasuuran waxaa la dhahaa macaasida iyo irtikaabu dunuub, dunuub iyo macaasi inuu galo yaa laga reebo, laga sharay, waa sharan yahay. Maya shahawaadka inuu raacraaco yaa laga sharay. Maya haweenka inuu u dhowaado yaa laga sharay, waa laga sharayda. Marka macnaheedu waxaa weeye asagaan badanayninba Ilaahay baa ka maaransiiyey oo haweenka inuusan damaacinin ama uusan u hawoonin. Ilaahay baa yani ma artaaye sifada ayada ah siiyey. Awood la'aan ma ah. Awood la'aantu waa cayb. Ambiyada ilahayna cayb kuma bannaano inuu ciniin noqdo, haweenka aan haweynaynin u kacaynin, maya, saas ma ah. Khariisadii way ku jirtaa, awooddii ayadahay waa leeyahay, laakiin haddana Ilahay baaba macaankiisa meeshaa gelininoo ka maaransiiyey cibaadada Ilahay buu ku maarmay macnaha. Ama xasuurkaba waxaa loo kici karaa dunuubta iyo macaasida laga sharay, shahawaadkaa laga sharay waa loola kici karaa. Kolley in la dhaho tafaasiirta qaar baa dhigaysee ciniin buu haweenka ma hawaysan jirin, waa ceebtaas, ma bannaano. Waa tafsiir dakhiil ahoo meel kale islaamka ka soo qoransaday. Wa nabiya nebi weeye oo min asaalixiina kuwa susuuban ka mida addoomaha Ilaahay sulaxada. Qaal wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigayow, annaa kayfa sideebuu yakuunu lii iigu ahaan hayaa ghulaamun walad suu iigu imaan haya, waxaad qad balaganii uu i gaadhay alkibaru da'ay i gaadhay, wamra'atii haweenaydiina caaqirun ay tahay ma dhasho ma dhalays. Qaala rabbi wuxuu yidhi: Kadalika alamru, kadalika arrintu waa iska sidaa. Allahu Ilaahay subxaana wa tacala yafcalu wuu sameeyaa maa yashaa'u, wuxuu doono ayuu sameeyaa. Markuu leeyahay Ilaahay buu weydiisanhayay, Ilaahay baaba u bishaareeyey, welad ugu bishaareeyey. See welad markaa ku iman karaa markaa bacdigeeda nabiga ku daw ma ah, macnuhu watana sidaas ma ah. Ilaahay wuu weydiistay in la siin karo, muxuu weydiistay in la siin karo welad, haddana inuu welad la siin hayaaba loogu bishaareeyeyba, bishaarada Ilahay baa u timid. Seen ku helhaya marka meesha kuma jirto. Macnaheedu waxaa weeye weladka markaa Ilaahay uu ii dhalanayo ma anoo sidan iska ah oo da'dan joogo iyo naagtii awal horena dhasho ah, da'diina meel gaadhay oo ka bixisay dhalmadii, ma xaaladda qariibka ah yaan ilmo ku dhalayna mise dhallinyaranimadii iyo shabaabnimadii iyo sidii caadada ahayd yaa naloo celinayaa? Habkay ku dhacaysaa? Ilaahay habkuu weydiinaya kayfiyada uu waladka ku imaanayo uu weydiinhayaaye, imaanshaha waladka uu imaanayo maya ma weydiinaya, taa waa yaqiinsan yahay. Anna kayfa yakuunu lii ghulaam, aniga da' baan ahay, haweenaydii waa ma dhasho waana da' iyadana, marka ma dhallinyaranimadaa naloo celini mise xaaladdan baa nagula siinaya? Qaala rabbi alamru kadalika, sidiina idinku alla idin siinhaya, ma dalika cala Allahi bicasiiz. Intaan arrintaana Ilahay kuma cusla subxaanahu wa tacaala. Allahu lianna Allaha yafcalu maa yashaa, wuxuu Ilahay waa sameeyaa. Qaala wuxuu yidhi Zakariya: Rabbi, Rabbigow, ijcal lii ii yeel aayatan, astaan ii yeel aan ku garto inay ilmihii ii soo dhowaado. Qaala wuxuu rabbi yidhi: Aayatuka astaantaada allaa tukallima annaasa, dadka inaadan la hadlin weeye, alaaata ayaamin, maalmo saddexa, ilaa ramsan, ishaaro mooyeene. Wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, kaiiran, in badan, wasabbix, u tasbiixso rabbi, bilcashiyi, galabtii, iyo walibkaari, aroortii rabbi u tasbiixso. Marka wuxuu yidhi: Ilaahayow, wakhtigii haweenaydu ilmaha ii qaadayso oo xamliga ilmaha uurkeeda uu ku bidayo, Ilaahay astaan aan ku garto ii yeel. Waa istibcaadsan hayaa oo yacni ma aragtaaye waladkii ayuu sugi la'yay. Marka bishaarada Ilahayna inay soo dahdaa dhici karta, bishaarada Ilahay inay soo dahdaa dhici karta. Marka wuxuu leeyahay: Ilaahu aan intaan dharay lahaa oo goorme goormee isdhihi lahaa, markii waladka aad ii qadarto islaanta raximkeeda waladka uu ku bido, Ilaahu calaamo aan ku garto si aan u sii shansado Ilaahu ii yahay. Ilahay wuxuu leeyahay waxaa astaan kuu ah markii ilmihii haweeneydii inay kuu xumbaartay oo raximkeedii ilmo uu galo, waxaad ku garanaysaa dadka la hadli maysid 3 beri baa Ilahay subxana wa tacaala. Hadalkan dadkaa lagaa reebaya oo Ilaahay baa kaa sharaya. Hataa haddaad isku daydo inaad dadkii la hadlo, hadalkii dadka lala hadlay carabka kari maayo, ilaa ramsan miidaan yaa dadka kula hadla, ishaaro baa dadka kula hadli karta, laakiin kelima dadkii ku socota bini aadamkii maba karaysid, carabkaadii baa istaagaya dadka inaad la hadasho marka dambe. Laakiin adkaarta iyo cibaadaadka iyo Ilaahay yani cibaadaadkiisa waad ku carabkaada waa u furan yahay, waa daldalaysa kuwa ayaga. Qof la hadal markaad tidhahdana carabkii baa isxidhaya, taa markaad aragto ilmihii waa kuwa calool galay. Saas Ilahay bui subxana wa tacaala. Wadkur rabbaka kaiiran, taa waad u fasaxantay in badan Ilahay xus maalmaha ayaga. Wasabbix bilcashiyi walibkaar, tasbiixso galabtii iyo subaxdii, tasbiixso Ilahay u tasbiixso, ama watasabix tugso bilcashiyi galabtii iyo walibkaar aroortii Ilahay u tuko. Tukashada waxaa lagu qaydayaa tasbiixda adkaartu iyada waqti kuma qaydna, waqti kuma qaydna. Waxa awqaadda ku xidhan, awqaadda ku qaydan waa salaadaha. Saa waa loo fasiraa.
Tasbiixdii oo maca alxamdi la jirto inay galabtii iyo subaxdii la tasbiix, Qur-aanka in badan buu ku soo aroor, sideeda waa loo diin karaa. Wadkur, ka sheekee Nabi Allow, id qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii markay tidhi, yaa Maryamu, hoy Maryamoy, ina Allaha Allah istafaaki, waa ku doortay, wataharaki, waa ku tahiray, waa ku nadiifiyey, wastafaaki, wuu kaa doortay, calaa nisaa'i alcaalamiina, makhluuqa naagihiisa Ilaahay waa kaa doortay. Malaa'igtii baa la hadashay Maryam, si toosay ola hadashay. Fiiri hadda, nabi Ilaahay mehe ugu hadda malaa'igtii waa imaanayso si toos malkul Jibriil bay toos u arkaysaa. Qur-aanku wax kastaba tusaaleeyey ugu heerka waa la gaari karaa. Addoonka caadiga ah ee nabi ahayn hadduu dadaalo oo Ilaahay isku xidho, Ilaahayna u deeqo, wuu gaari heerka asaga. Malaa'igta baa la hadasho, waxay tihi, Maryamoy, in Allaha astafaaki, Ilaahay waa ku doortay, maxaa yeelay hooyada alla barigeedii baa tahay. Bal u fiirso haddana, adoo haweenoo Ilaahay ku aqbalay oo inay Baytulmaqdis lagugu hadiyeeyo yuu adoo haweenaya Ilaahay kugu aqbalay subxaana wa tacaala. Haddana nebi Ilaahay oo mukarama yuu Ilaahay kugu kafaalo qaaday subxaanahu wa tacaala. Haddana Ilaahay risqigii jannada ayuu kugu irsaaqay. Intaasba Ilahay waa kugu doortay iyo ka badanba. Watahaaraka, Ilahay waa ku nadiifiyey waxyaabaha haweenku ay wasakhda ee ka imaadeen, najaasada Ilahay waa ka tahiray, nadiif bay iska ahaan jirtay. Watahaaraka, Ilahay wuxuu kaa tahiray oo kaa nadiifiyey can masiisi rijaal, rag inay kula tacaamulaan oo naag aad u noqotay ku taabtaan, Ilahay waa kaa tahiray. Wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin, caalami zamaan, zamaanka aad ku nooshay haweenkii jiray Ilahay waa kaa fadilay subxana, waa kaa doortay. Yaa Maryamu, Maryamow, uqnutii, adeec, lirabbiki, Rabbiga, wasjudii, warkacii, u tuko, lirabbiki u tuko, maca araakiciina, kuwa tukanaya macooda la tuko. Maryamow, Rabbigaada adeecoo ka dambey raac, wasjudii tuko, warkacii tuko, maca araakiciina, maca almusalliin. Sujuuddii baa la cabiray, rukuucdii baa la cabiray, salaaddii baana laga wadaa. Daalika amarka asaga ah min ambaa'i alghayb, waxyaabaha maqan akhbaartooda ayuu ka mid ahaaday. Nuuxiihi waan waxyoonaynaa, ilayka adigaan kuu waxyoonaynaa. Wamaa kunta maadan ahayn ladayhim agtooda maadan ku sugnayn Nabi Allow, id waqtigii yulquuna ay tuurayeen aqlaamahum qalmaantooda ay tuurahayeen, ayuhum koodii yakfulu kafaala qaadaya darteed ay u tuurahayeen Maryamo kafaala qaadaya. Wamaa kunta maadan ahayn ladayhim kuwii ayaga agtooda kumaada sugnayn, id waqtigii yakhtasimuuna ay doodayeen. Markii Maryamo haddee oo iska nuurayso oo u muuqato, yani maaragtay waxay tahay iska muuqato, masaajidkii loo soo hadeeyey yuu nin waliba anaa kafaala qaaday. Waxay marka dambe ay cabbaar markay muddo doodayeen, waxay arrintu ku dhammeeyeen inay qurcaystaan, qurcada ay ku kala baxaan. Qurcada laba siyood baa loo sheegaayo. Qurcada waxay ka samaysnayd leebab, leebabkii lagu dagaalamay jihaadka lagu qaadi jiray. Yaa nin waliba leebkiisa ha keena lay biyo webi, biyi webi soconaya biyihii yaa lay nin waliba ha ku rido. Leebkii sugnaada oo biyuhu qaadi waayaan meeshiisa dhag ku dhaho, kaasaa qurcaystay oo Maryamo kafaala qaaday. Leebkii daadka uu qaado biyaha raacana khalaas, ma kafaala qaadaha. Nablahi Zakariya leebkiisa dhag, biyihii ma dhaqaajinayan, saas u taagan. Ku kalena waa lala tegay. Zakariya qurcaystay baa layidhi. Waxaa kaloo si kale loo sheegaa waxay ku quraysan oo qalmaanta ah leeb ma ahayne, waa qalmaantii ay ku qori jireen Towraad, ay ku qori jireen oo waxyiga ay ku qori jireen oo khayrka ay ku qori jireen. Qalmaantaas ragrag walcuma wal axbaar ayay ahaayeen. Qalmaantaasna waxay ka samaysnayd bahasha la yidhaahdo nuxaas, maar bay ka samaysnayd. Marka biyaha lagu riday la yidhi qalamkii quuso, maarku waa wax culus dee, waad aragtay, waa dhagax culus wey. Ayadoo maara hadday quusto ma qurcaysanin, ayadoo maara hadday korka istaagto hebaabtana way qurcaysatay noqotay. Zakariye qalabkiisii maarta ah biyaha ma quusina, bannaanku istaagay, ku kalena biyahay quuseen, saasuu ku qurcaystay. Tii baa Ilaahay nabiga ku galaday xaaladdii markay saa u dhacaysay. Adu goobjoog maaday, intaasoo kumaan kumoosana idiin dhexaysay. Waxa ku soo gaadhsiiyey waa waxyiga Ilaahay ee qaybka ka warramahaya. Daalika amarka asaga min ambaa'i alghaybi, waxyaabaha mamaqan akhbaartooda ayuu ka mid yahay. Nuuxiyihi qaybkaas waan kuu waxyoonaynaa, ilayka adaan kuu waxyoonayna. Wamaa kunta maadan ahayn ladayhim agtooda kumaada sugnayn, id waqti yulquuna ay tuurayeen aqlaamahum qalmadoodii, qalmaantoodii ay tuurayeen qalmaantoodii, ayuhum koodii yakfulu kafaala qaadaya Maryamo darteed ay u tuurayeen. Wamaa kunta maadan ahayn ladayhim agtooda kumaadan sugnayn, id waqtigii yakhtasimuuna ay doodayeenoo is haysteen. Wsala Allah wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed. Wallah subxana wa tacala.